Marka ugu horeysa, waxaa sharafaya caawa munaasabaddan quruxda badan leh inaan ka soo qayb galo, oo ah munaasabadda lagu xusaayo sanadguuradii 47aad ee cisbitaalka Teaching Hospitalkana ah ee cisbitaalka Banaadir iyo madasha bandhigga cilmi baarista oo ah tii ugu horreysay ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Runtii waa yacni munaasabad aad qiimo badan u leh. Waa runtii kasoo qaybgalkeedna runtii sharaf ee noo tahay caawa. Waxaan rabaa hal arrina xuso. 1977dii iyo caawa oo aan joogno laba kun iyo muxuu ahayto 24ta, waa sida la sheegay waa 47 sano. Waxaa sharafi ah, inkastoo hadda yacni aan ku faraxsanahay weliba inaan ka mid ahaa qayb muxuu ahayto dafcadii ugu horreysay ee cisbitaal Banaadir ku samaysa internshipka oo muxuu ahayto gyno iyo obstetrica iyo pediatria. Laakiin sanadka ay weydiinina 1977da la furay ilaa 2000 ayuu jiraa, wax sanad kasta noqon kartaa marka. Laakiin dafcadii ugu horreysay ee bilowda internshipka inaan ka mid ahaa, taas marka idinkaa kolkolaa ku dhufanaya. Marka waa taas. Waa soo kokoobayaa runtii. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa intaanan gelin aan runtii hambalyo iyo bogaadin oo aad u ballaaran aan u gudbiyo agaasimaha cisbitaalka Banaadir iyo ku-xigeenkiisaba. Runtii muddada ay timid oo ah weliba shakhsi ugu horreeyey oo haween ah, muddadii ay majaraha u qabatay maamulka cisbitaalka Banaadir, isbeddel runtii aad u muuqda oo qiimo leh oo runtii wax la taaban karaa in yacni uu sameeyey cisbitaalkii. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u samaynayaa, aan u dirayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo bogaadin aan u soo gudbiyo madaxa cilmi baarista, qaybta cilmi baarista cisbitaalka Banaadir, oo ah Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Qalbi, oo ah ardaygayga ahaa, oo arday runtii af ah. Waa ardayga keliya ee saddex master ka qaatay jaamacadda Banaadir. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa, waa kokooba kokooba iga tahay, waxaan rabaa hambalyo, bogaadin iyo xasuus aan dhammaanayn inaan u gudbiyo halgankii dheeraa ee cisbitaalkan soo gaarsiiyey tan iyo wakhtigii uu dhacay burburkii 1991dii, raggii u kacay oo ahaa guddiga isku dhafka ee caafimaadka ee magaalada Muqdisho, oo badbaadadiisii iyo waditaankiisii iyo shaqadiisii hormuudka ahaa, oo ugu horreeyey markaa guddiga adeega bulshada, guddiga maxaa la yidhahdaa isku dhafka caafimaadka magaalada Muqdisho oo la dhihi jiray JHA. Waa guddigeynii. Guddigaas guddoomiye waxa uu ahaa Doctor Dufle. Waxaan rabaa inaan xuso agaasimihii ugu horreeyey oo markaas burburkii kadib, oo ah Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, oo door weyn ka soo qaatay, maasha Allah, iyo agaasimayaashii kale oo ka dambeeyey. Waxaan rabaa intii doorka ka qaadatay badbaadinta cisbitaalkaas oo marxalado badan soo maray. Waa la furay, wuu shaqeeyey, waa la xiray. Markii la xiray ayaa sanooyin markuu xirnaa kadib ayaan u dhaqaaqinay guddigeennii oo muxuu ahayto isku dhafka ahaa, anagoo la kaashanayna. Waxaan rabaa inaan xuso ururkii haweenka ee la dhihi jiray ururkii haweenka ee Hina, oo yacni in la xasuusta ah, oo door weyn ka qaatay dib u furiddii iyo muxuu ahayto dib u howlgelintiisii, ay ka mid ahaayeen dad badan oo caawa dhintay, ay ka mid tahay Madiine Generaal, ay ka mid tahay Jawaahir xildhibaanadeena dhimatay, ay ka mid tahay Xaajiye Caashe Shaacuur, cimrigeeda Allah dheer oo nool. Doorkii ay ka qaateen ee gacanta ay nagu siiyeen guddigeenni markaan dib u furayn markii dambe 1998. Intaas waxaan ku dhaafayaa waa taariikhda.
Waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa la sheeriyaa, haddii lagu sheeriyana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheeriyaa. Marka taa intaasaan ku dhaafaa. Waxaan rabaa qabla kulli shay loo hormariyana ahayd, waxaan idiin wadaa salaan balyo oo aan ka sido guddoomiyaha Aqalka Sare mudane iyo guddiga bulshada, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo yidhi hambalyadan iga gaarsiiyaan rabaa inaan iga gaarsiiyo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan soo xuso inaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeediyo Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan wasiirka caafimaadka. Waa arrin muhiim ah. Waxaa waaye wasiirka weliba waxuu concentrated ku yahay, waxaan rabaa inuu si fiican ii dhegeysto, waa jeclaan lahaa. Waxa waaye, macaali wasiir, hambalyada iyo bogaadinta waxaan rabaa inuu u soo jeedinayo waxay tahay dadaalkii tiimkii ah hogaaminaysay iyo weliba fikirkii ahaa qaraarkii muhiimka ahaa oo ku wajahnaa, yacni aad u gudbiseen, muxuu ahayto, WHO, oo ku wajahnaa, yacni hoos u dhigidda, muxuu ahayto, dhimashada dhallaanka iyo hooyada, oo muxuu ahayto ka mid ah SDGska, oo ahaa weliba higsiga 2030-ka, oo ku soo harnay 50 oo 54-tii waddan. Dadaalka qaraarka aad gudbiseen oo weliba adiga doorka weyn aa ku lahayd, qaraarkaas oo aad u gudbiseen WHO, kadibna yacni dowlado badanna ay soo gudbiyeen qaraaro kala duwan, in la qaatay qaraarka, saddex qaraar la qaatay, oo markii ugu horreysay taariikhda qaraarkii Soomaaliya ay soo gudbisay oo ku wajahnaa hoos u dhigidda ama yareynta oo ama targetka dhallaankii haweenka in la qaatay, oo muxuu ahayto maxaa la yidhaha, WHO haddana ay ka fadhiisatay Janaayo, January ay ka fadhiisteen executive committeegii uu sugaayo World Health Assemblyga. Waa guul weyn oo runtii Wasaaradda Caafimaadka ay soo hoysay, gaar ahaan wasiirka caafimaadka. Waana aad qaraarkaas oo aan rajaynayno weliba loo gudbin doono World Health Assemblyga dhowaan. Waxaan leeyahay waa taariikhi, waa taariikhi oo lagu taariikh galaayo. Waxaan kaaga hambalyaynayaa hambalyo iyo bogaadin. Ugu dambayntii, midii cost sharingka waxaan aad ula qabaa, si aan waqti u soo koobo, arrimihii uu ka dhawaajiyey Doctor Jalaaludiin. Runtii aad iyo aad haddaan rabno in sustainabilityga la ilaaliyo cisbitaaladii, waa in la dabaqaa barnaamijkaas cost sharingka nooca u samaysay, inta kalena ay ku raaceen. Kuma sii dheeraynayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin cisbitaalka Banaadir mas-uuliyiintiisa, hambalyo iyo bogaadin Wasaaradda Caafimaadka, hambalyo iyo bogaadin intii soo abaabushay xafladdan qiimaha leh. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.